Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu uga hadlaynaa Soomaaliya. Soomaaliya, sida aad ogtihiinba, waxaa heshiis laga gaaray arrimihii doorashooyinka iyo khilaafkii in muddo ahba ka tagnaa. Kadib heshiiskaasi ay gaareen madaxda dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee looga heshiiyey arrimihii doorashooyinka ee in muddahaba la isku hayay, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxaa la sheegayaa in laga dareemayo culays iyo dhaqdhaqaaq u eg ololaha doorashada. Xodxodasho iyo kulamo gooni gooni ayaa socda. Bal xogahaasi ayaynu eegaynaa iyo sida ay waxu socdaan. Jaamac ayaa dhinacayga bidix fadhiya oo aan wax ka weydiin doona arrimahaasi. Jaamac, soo dhawow. Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, maxaa ka socda?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Horta tan iyo wixii ka dambeeyey heshiiskii lagu gaadhay teendhada Afisyoone ee xerada ciidanka cirka Soomaaliya, waxaa maaragtay jiray xoogaa marba marka ka dambeysa oo isa soo tareeyey kulamada iyo maaragtay wax iska weydiinta arrimaha doorashada. Say dooniba ha noqoto, waxaa hadda labadii maalmood ee lasoo dhaafay ilaa iyo maalinkan maanta ah waxaa maaragtay muuqda ololihii doorashada, maaragtayto oo dhaqdhaqaaqiisii, xumadii ama maaragtayto qandhadii doorashada ama qandhadii siyaasadeed yaa maaragtay si caadiya usoo ifbaxday magaalada Muqdisho. Iskuma jiro aan dalku ee weeyaan halbowluhu. Siyaasiyiintii Soomaalida intoodii badnayd ama macnaha lahayd baa ku sugan, kuwii rajada qabay oo dhan yaa ku sugan, nin walba heerkuu doonay ha ka joogo, gaar ahaan koonfurta. Marka saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ama labadii maalmood ee hore iyo maanta, saddexdaa maalmoodba waxaa jira kulamo siyaasadeed oo kulamo doceedyo ah oo maaragtay to la isku xodxodanayo, la isku maaragtay to qolo waliba qolada ay maaragtay dhinaca saari karto ay maaragtay to ay hadda isku dayeyso bal in ay sii kulmaan, wax wada maaragtay isla ogaadaan, kadibna gobollada la aado. Waxaa xusid mudan, awal hore markii doorashada dadban la aadayey, qofka xildhibaanka doonaya eeg wuxuu ahaa mid isagu naftiisa u ololeeya oo aan cid kale u ololeynin. Hadda qof kaste oo xildhibaan doonayaahi wuxuu wataa magac xisbi. Wuxuu marka ku khasban yahay, isaga oo beeshiisii wax ka raadsanaya, inuu dhinacna magac xisbi ka wato, ololahana inuu qaab xisbi u galo. Qaabkaasaa marka hanaan xisbiyeed ama xisbiyeysan ayaa marka yay ku dhisan tahay kulamada hadda socda oo maxaanku idhahdaa to lagu doonayo in maaragtay xisbi weliba uu baarlamaanka soo socda uu awood ku yeesho. Adiga oo xisbiga ka tirsan ayaa waxaad u ololeynaysaa, maxaanku idhahdaa to xildhibaanka Beledweyne ama maaragtay to Gaalkacyo ama Dhuusamareeb kasoo gelaya, adiguna Jowhar baad kasoo gelaysaa. Marka waxa weeyaan waa hanaan maaragtay ku dhisan qaab xisbi haddana beelaysan.
Marka waa weji cusub oo ay yeelatay doorashada Soomaaliya.
Haa, waa weji cusub oo doorashada Soomaaliya ay yeelatay oo marka la fiiriyo ka wanaagsan noocii hore. Hadda xubin kaste oo soo baxaya ama xubin kaste oo xildhibaan baarlamaanka ka noqonaya xisbi buu ku tiirsanaanayaa. Xisbiyadan marka xisbiyo ma aha la yaqaano oo waaweyn oo maaragtay to intooda badan la garanayo, laakiin waa laba iyo saddex xisbi aan waxaan ka badnayn iyo siyaasiyiintii oo doonaya mid walba magacayga qaado. Marka tusaale ahaan haddaan soo qaadano qoladan hadda Villa Soomaaliya, inkasta oo xisbi ayna sheeganin, qaab xisbi bay ku socdaan oo waxooda waa nabad iyo nolol weeye, yaa kaasaa xisbi oo ah. Waxaa jira marka xisbiyo kale oo iyaguna sida dhinacooda mucaaradkii ah oo haddana mid waliba midka kale uusan wax u ogolayn. Himilo Qaran baa jirta, xisbiga ugu awooda roon hadda markii la fiiriyo dhinaca maaragtay bulshada ama dhaqdhaqaaqa waa xisbiga UDB la yidhahdo.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Ha, UPD miyaa la yidhahda, waxa noocaasa.
UPD, ha.
Ha, waa xisbigaa weeyaan. Waxaa soo raacaya Himilo Qaran iyo Wadajir baa soo raacaya. Baarlamaanka ama xildhibaanada soo baxaya waa la kala shukaansanayaa, xaggana waa laga wada socdaa, ogow, oo midowgii musharaxiinta la leeyahay. Haddana olole ballaadhan oo aan qarsoodi ahayn ayaa socda, seminaara hoosaa socda, waxaa socda geedi socod siyaasadeed oo hoose oo la doonayo xisbiga Wadajir gobolka Shabeellada Hoose meequu ka sharaxay, xisbiga Wadajir meeqaa uga sharaxan Puntland, xisbiga maxaanku idhahdaa to la yidhaahdo.
UPD meeqaa uga sharaxan Koonfur Galbeed? Yacni meel walba, deegaan doorasho kaste ama maamul goboleedyada mid walba laba goob doorasho laga dhigay, soo maaha? Goob doorasho walba in xisbiyadaasi, weliba kuwa muggale, in xubnaha ku tartamaya uu mid walba magacooda wato yay rabaan. Marka lama wada qaadanayo qofkii dhaha musharax baan ahay. Yaa bulshada cod ka heli karaa? Haddana meesha taalla xildhibaanka, maxaan ku idhahdaa, to miisaan kale ee la isleeyahay maaragta wuu Soo bixi karaa oo mar kale ama hadduusan horey xildhibaan u ahayn hadduu soo bixi karaa ama wuu soo noqon karaa laleeyahay, waa kuwa lagu tartamaya, waa kuwa.
Wuu soo bixi karaa. Waa tahay. Marka la fiiriyo marka qaabkii hore ee qofka musharax ahaa, tusaale ahaan xildhibaanka aan kasoo qaadno, uu isagu naftiisa u ololeyn jiray iyo qaabkan hadda xisbiga ahaa, midkeebaa faa'iido leh ama maaragtay Soomaaliya marka la dhaho waaqacay ku jirto u roon?
Dee waxaa u roon, maxaan ku dhahaa, xisbiyada u roon. Waxaa laga guurayaa nidaamkii beelaysnaa ee 4.5 ka ahaa, yaa tartiib tartiib looga guurayaa. Marka shaksiga waa laga yaabaa isaga inay culays ku noqoto oo in la yidhaahdo oo kale gobolka Shabeellada Dhexe xildhibaanada ka tartamaya xisbiga UPD waa in uu ka helaa, maxaan ku idhahdaa, 80% markii la yidhaahdo. Qof baa loo xil saarayaa. Qofkaa loo xil saaray ayaa waxaa la rabaa marka xildhibaanadan iyo odayaashii dhaqanka qaab xisbi inuu ugu qanciyo in meesha waxbaa la kala goostaa waxoodii maaragtay to ay saa ku kala goostaan, oo maxaan ku xildhibaanka la yidhaahdo ku cadaadi qofka kale ee, maxaan ku idhahdaa, to kursiga kale ee beeshiinu ay leedahay inuu ku soo baxo hebel oo, maxaan ku idhahdaa, to isna xisbigeenna ah, oo waa in maaragtay hebel iyo hebel iyo hebel aynu inagu ka maaragtay to ka sayid calaynaa. Marka markii dhinac laga fiiriyo, waa laga yaabaa qofka inay dhib ku noqoto isagu iskii u ololeysanayay ee isagu beeshiisa wax ka raadinayay. Haddana mid kale ayaa waajib kuga ah inaad la ololeyso oo aad garab istaagto oo aad ka shaqayso xisbi ahaan ama maaragtay to group ahaan inuu soo baxo. Marka arrintani waxay u fiican tahay dowladnimada iyo dhismaha qaranka Soomaaliyeed iyay u fiican tahay, oo axzaab baa soo baxaysa meeshii beesha lagu fadhiisanayay ee lalahaa, maxaan ku dhahay, degme hebel intaasaa kasoo wada baxday. Waxa weeyaan waxaa soo fadhiisanaysa intaasoo qof oo kala beela ah oo qaab xisbi kusoo baxay, magac xisbi wata, hadhowna iyaga oo xisbi ah waxa weeyaan dhinac u istaagaya oo aan dhahayno kudlad hebel baan nahay iyo kudlad hebel baan nahay iyo kudlada dibi socod iyo tan hore socod baan nahay iyo tan dhexda raac iyo waxaasoo dhan baa meesha ka baxaya, oo qaab xisbi yaa la isugu maaragtay to imaanayaa. Hadhowto axsaabta markii laysu yimaado iyagaa isbahaysanaya. Kasoo qaad Wadajir intaasoo helay, kii kale intaasoo helay, Duufaan intaasoo helay, Ciisena intaasoo helay. Markii laysku yimaado afar xisbi oo wada magac ah oo kii Salaad Cali Jeelana uu ku jiro, markii laysu yimaado dee waxaa nin waliba intii uu watay markii laysku biiriyo meel ay waxbay goyn karaan. Marka qaabka xisbiyanimadu waa qaab mabaadi' buu ku dhisan yahay oo ku salaysmayaa iyo aragti iyo maxaan ku yaa isqaadan kara. Intii xisbiya isqaadan kartaba dhinac bay isugu baydhaysaa. Awal hore meeshii beesha lalahaa ee lalahaa xildhibaano beeleedka, maxaan ku Hirshabeelle oo kale ay dhinac isugu imaanayeen, hadda intii isku mabaadii ahee xisbiyadaadu ay maaragtay aragtida wadaagaan yaa isu imaanaysaa. Waana qaab ku habboon oo aad ugu wanaagsan dhismaha dowladnimada Soomaaliya iyo dib u soo kabashadeeda.
Wahagaag, marka la fiiriyo hadda marka nooca yar olol ahaanta ahaa ama ololahan doorashada ee laga dareemayay Muqdisho, maxaa hadda kusoo beegay? Ma waxaa jirta rajo laga qabo in heshiiska hadda uu hergalo? Waxaan ogeyn hore heshiisya la galayay in dadku ay shaki ka muujin jireen oo aysan jirin wax ololo u eg oo waxa weeye bilaaban jiray. Hadda marka ma rajaa jirta heshiiska hadda inuu hergeli doono?
Waa khasabkanu, ma aha mid maaragtay to laysku Ha, waa kan waa lagu khasban yahay.
Marka waa lasoo daalay miya?
Fad ama ha fadin likfadsiyo weye. Haddaa ama adigu doon ama ha doonin, waa inaad samayso. Haa, waa lagu khasban yahay. Doorashadani way dhacaysaa, way dib dhici kartaa, 6 bilood, 7 bilood bay qaadan kartaa. Sanadkan inay dhammaysanayso aad bay ugu eg tahay, oo maaragtay galdaloolooyin iyo waxbaa jira. Sidaa daraaddeed inta aan la gaadhin, col hortii hub lahaw baa la yidhi, moogtahay in xisbi walba inta deegaan doorasho dalku wuxuu yeelanayaa baan filayaa ilaa iyo 14 goob doorasho oo kale, 12 goob doorasho oo maxaan ku idhahdaa dowlad goboleedyada ah iyo tii Somaliland iyo intii kale ee lagu daro, adoo ilaa meelahaasu yeelanaya ama gobolka Banaadir ba iska raaciye.
Dhowr iyo tobankaa goob doorasho waxa weeyaan xisbi waliba wuxuu ku xisaabtamayaa musharaxiintii uga tartami lahayd, iyaga oo dhinacna beelaysan, dhinacna xisbiyeysan, in lasii diyaariyo. Oo kasoo qaad gobolka Banaadir, waa in dadka mateli doonaahi ay noqdaan kuwo aan lagu baraarugin markii hawshu ay imaato, ee sii diyaarsan, ololahooda iyo kulamadooda iyo qorshayaashoodana sii wata, beelahoodana lasii kulma. Ila ma aha sanduuq wax lagu ridahaye inaad kulamada badiso, kulamo duceedyada badiso, oo beeliba beeshay kasii maaragtay hooseyso, lala sii kulmo, odayaasha wax laga sii dhaadhiciyo, la yidhaahdo dee hebelna maaragtay xaggaasaan kasoo wada jeednaaye, beeshiina waa wada nahay, haddana xaggana waa wada nahay, aniyo hebelba waxaan rabnaa in nala doorto, maxaa maaragtay see wax u jiraan. Marka waa qaabka ugu habboon ee la doonayo in loo sii diyaar garoobo, loo sii maaragtay hub aruursado, loogu sii talagalo. Taasaa marka keenaysa dhaqdhaqaaqiyada. Mar haddii wuxu ay xisbiya noqdaanna, waa in xisbi walba uu sii diyaar garoobo oo wixiisii oo diyaara oo maxaan ku idhahdaa to dabka in laga qaado uun u baahan maraya, in la yidhaahdo waa diyaara, doorashadii hala galo, kadibna meeshii gey. Laakiin kii kusoo baraaruga, dee ninkii seexdaa siciid dib dhalay buu noqonayaa.
Aad baa mahadsantahay, Jaamacow. Waan soo gabagabaynaya. Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya, markaan fiirino doorashadii 2016-kii, waxaa la yidhi dabcan siyaasiga markaas ama ugu dhaqaalaha badan ama saameyn ku dhexle odayaasha dhaqanka ee awood leh ama tusaale ahaan awood ciidan leh iyo inta badan soo bixi jirtay. Waxaa dhici jirtay siyaasiga aan saameynta lahayn ama musharaxa aan saameynta lahayn in iridda lagu reebo, la dhaho doorashadii way dhacday isagoon hoolkiiba galin oo hebel baa la doortay, dhici jirtay.
Daadkaa qaadaya. Qaar baa ul lagaga saaray.
Ha, marka tan hadda noocan yar xisbiyeysan ma waxa weeye faa'iido ma u leedahay musharaxiintii tabarta yaraa oo kale?
Maya, sideedaba horta nin tabar yar oo iska reer tabareeda waxba uma yaalaan meesha.
meesha waxaa Aad iyo aad.
Meesha waxaa ku maaragtay lagatamaya oo ku loolamaya waxaa weeye madaxyaweyn. Madaxyaweyntuna si kale madaxweyn kuma ahe, waxaa weeyaan beesay haystaan. Villa Soomaaliya iyo xisbiyadan ilaa labada iyo saddexda ah yaa horta loolanka ugu adag u dhex mari doonaa. Xisbiga Wadajir wuxuu leeyahay kawaadir maaragtay waaweyn buu leeyahay, oo maaragtay Cabdullaahi Sanbaloshaa ka mid ah, Cabdirasaaq Maxamed baa ka mid ah oo wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya ahaa, Cabdiraxmaan Odowaa wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ka mid ah, maxaan ku idhahdaa waa la badan yahay, Mahad Maxamed Salaad baa ka mid a. Waa maaragtay to marka la fiiriyo kaadwaadirta dhisan ee xisbiga uu leeyahay, waa rag culculus oo miisaan la weeye. Raggaa iyo waxaa si toosa isu wajihi doona Villa Soomaaliya, soomadan garan, Himilo Qaran oo maxaan ku idhahdaa to aan dhuux badani ku jirin iyo Wadajir oo iyaduna taageed maaragtay to loolamaysa, iyaguna waa jiraan. Marka waxa laysku dili doono waa kawaadirta iyo xisbigan dhismaha maaragtay gudihiisa qaabka uu u dhisan yahay. Xisbiga ay ka wada tirisan yihiin, maxaan ku idhahdaa, Cabdulaahi Nuur, Cabdulaahi Nuur, maxaan ku idhahdaa to Ha, oo xildhibaan.
Ninkii elitiska. Cabdulaahi Maxamed Nuur.
Ha, Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo Cabdulaahi Sambalooshe iyo Cabdirasaaq Maxamed iyo Cabdiraxmaan Odowaa iyo Mahad Salaad ay Ha, ay ka wada tirsan yihiin ee ay joog xisbi, yacni waa awood aan la loodin karin dhinacyo badan markii la fiiriyo, yacni dhisan, siyaasadda dalka kusoo dhex barbaaray, kusoo dhex jiray, maxaan ku idhahdaa to awood ciidan iyo mid dhaqaale iyo mid siyaasadeedbana magaalada Muqdisho ah iyo gobolada maaragtay koonfur dhexe ku leh.
UPD.
Yacni koonfur dhexe markaan leeyahay waa Hirshabeelle iyo Galmudug iyo maxaan ku idhahdaa to Koonfur Galbeedba way ku yeelanayaan saameyn toosay ku yeelanayaan. Xisbigaasi markuu awoodda noocaasa leeyahay, toos waxay isu wajahayaan Villa Soomaaliya. Qolyaha kalena dee way un garab yaacayaan. Marka waxaa weeye waxa lagu loolamayo waa awood weeyaan. Nin allaale iyo ninkii marka jilicsan oo dhan daadkaa qaadaya.
Marka sidii waagii hore uusan saameyn jilicsan haddana ma laha.
Haa. Weliba hadda awooddu waxaa weeye waa awood ku talagal ah weeyaan, lagu talagelayo in awood laysku muquuniyo. Ma aha in laysbaryayo, ma aha in xisbigan awood lagu soo saaro dhaqaale iyo siyaasadeed iyo weliba haddii loo baahdo mid military. Waa arrinta keliya ee qorshaysan ee Xamar taalla. Shabshabla kuday wey. Haddii mid siyaasaddii ay socon weydo, dhaqaalaa lagu xijinaya. Dhaqaala haddii socon waayana, xabad baa lagu xijinaya, sababtoo ah meesha waxa weye laysuma turayo oo xaajadu way kululaatay. Mar hadday kululaatana, nin waliba xiniyihiisuu fuulayaa.
Meesha meelay geeyaanba.
Aad baa umahadsan tahay. Waa hagaag dabadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagaynaa Soomaaliya iyo weliba arrimaha doorashooyinka aan ku eeganay. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.